Kulante wacana wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka degay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta safarkiisa halkaasi uu ku tegay iyo dhaqaaqyada halkaasi kasoo cusboonaan kara, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ay siyaasad ahaan aada isku hayaan. Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka ayaa sidoo kale qeyb ka ah wafdigan Gaalkacyo tegey. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo. Siciid Deni uu isku dayaya in uu aad iyo aad u caburiyo ciidanka halkaasi ku sugan ee BSF ta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka amar qaata. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Puntland waxay ku faanaysaa inay gacanta ku dhigtay dareeska ciidanka oo ay sheegtay in loo waday ciidamada dowladdu ay ka qoranayso deegaanada maamulkaas, laakiin arrintaasi waa la beeniyey. Macluumaad ku saabsan iyo waxyaabaa dheeraadka ka soo kordhay ayaana muuqaalkeena ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale oo like saar, siina share garee. Sidoo kalena qaybta commentigana wixii aragti ood qabto ayaa nagula wadaag kartaa. Channelkana subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena deg dega ah. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Gaalkacyo. Sidaad ka warqabtaan, muddooyinkii ugu dambeeyey focuska ayaa saaran oo waxaa ka socda halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo ka amar qaatay kuwa Puntland ay halkaasi ka wadaan. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ciidamo aad u fara badan ka qoratay gobolka Mudug, waxaana lagu tilmaamaya inuu yahay gobolka ugu badan oo ciidamada dowladda kusoo biiray ee laga qoray uu yahay midka ugu badan. Puntland laakiin waxay aaminsan tahay inay culays weyn arrintani ku tahay oo duulaan lagu yahay maamulka. Waxaa jira marka dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland udhexeeya. Magaalada Gaalkacyo ayayna arrintani ka taagan tahay. Laakiin wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada tagay, waxayna halkaasi u tageen inay markaasi arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimo kale oo la xiriira oo ku saabsan awoodda dowladda in la kordhiyo oo la ballaariyo sababo la xiriira ayay halkaasi u tageen. Laakiin Puntland markaad eegto, arrintan tuun weyn ayay ka qabaan iyo sidoo kale in dowladdu ay u gogol xaarayso dhaqdhaqaaqyada socda in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya suurtagal ay tahay in laga soo dejiyo koonfurta magaalada, halkaasi oo Galmudug ay ka arrimiso, kadibna qaab lug ah ay ku geli doonaan waqooyiga Gaalkacyo, halkaasi oo ay markaasi gacanta ku hayso Puntland. Siciid Deni waxa uu sheegay in maamulka Puntland ee qeybta Gaalkacyo jooga ee koonfurta ah, Baraxley, in halkaasi uu ka socdo abaabul xoog leh oo la doonayo in weerar looga soo qaado Puntland, waxayna arrintaasi mariyeen hawada digniin culus oo ay u dirayaan maamulka Galmudug. Laakiin Galmudug dhankooda waa ay beeniyeen arrintaasi, waxayna sheegeen inay iyaga nabad ka shaqeynayaan oo aysan jirin waxyaabaha ay markaasi sheegayaan Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa uu hogaamiyey Puntland. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ad ogtihiin inuu weerar kulul inta badan jeediyo iyo sidoo kale Saalax Jaamac, tegitaankooda halkaasi ma wuxuu noqon doonaa mid ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda, ama hadday noqon lahayd dhanka arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqa dhanka ciidanka inay aada usii kordhaan? Saacadii lasoo dhaafay, maadaama ciidanka Puntland iyaga laftooda la arkayay iyagoo soo buux dhaafinaya magaalada Gaalkacyo oo ka kala imaanaya dhinaca iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo weliba gobolkii Nugaal oo caasimadii Garowe ay ku taalo, in halkaasi ay ciidanka kusoo daabulayaan, iyaga oo ujeedku ay tahay sidii ay ciidankan BSF xoog u saari lahaayeen ama ay kaga hortegi lahaayeen. Sidoo kale waxay ku micneynayaan arrintan inay salka ku hayso ka hortegidda weerar dhanka koonfurta Gaalkacyo ka yimaada. Marka waxay leeyihin dhanka xuduudda iyo halka labada maamul udhexaysa inay ciidanka dhigaan si looga hortago wax walba oo halkaasi kasoo gudbi kara. Dhacdooyinka waaweyn ee noqdooyinka la taaban karo oo ay sheegayaan waxaa qayb ka ah inay leeyihiin waxaan gacanta ku dhignay dharka ciidanka militariga amba dareeska ciidanka oo ay sheegeen inuu ka yimid dhanka Galmudug. Waxay yidhaahdeen waxaa loo waday ciidanka dowladdu ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland. Sidaa daraaddeed waa halis amni, waana mid muujinaysa sida abaabulka uu kaga socdo dhanka Galmudug oo ay ku tilmaamayaan maadaama xiriirka madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ninka markaasi talada Galmudug la siiyey ee doorashada keliya iyo weliba dhaarta u dhiman tahay Liibaan Axmed Xasan ay saaxiibo yihiin oo aad ay isugu milan yihiin, in suurtagal ay tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud uusoo dhex mari karo maamulkan Liibaan gacanta loo geliyey.
Koonfurta Gaalkacyana dhaqaaqyada iyo sidoo kale abaabulka ay ka wadaan ay usoo rari karaan dhanka Puntland. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen ganacsato halkaasi ka soo jeeda in dharkaasi ay leeyihiin iyagu oo aysan jirin wax ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo siday. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, maxaa Gaalkacyo keenay dharkan ciidanka? Maxaa laga soo deji waayey Laascaanood iyo Sool? Maxaa diiday arrintaas? Dad badan ayaa isweydiinaya. Qaarkoodna waxay u arkaan inay tahay mid lagu daboolayo, maadaama dharkan gacanta lagu dhigay oo ay adkaatay in loo dusin waayo ciidankii loo waday. Marka BSF iyo sidoo kale Puntland ilaa hadda way isku muuqdaan. Waxaa si il gaara loo eegi doonaa tegitaanka Fiqi iyo Saalax Jaamac, waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda gobolka, Siciidani maamulkiisu hadday war ka soo saaraan iyo haddii kalaba. Laakiin xaaladdu ilaa hadda waa ay degan tahay, ma jiro wax dagaala oo dhacay, laakiin dhinacyadu way isku bira afaysanayaan. Waxyaabaha dheeraadkii ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa mar weliba. Si aad u hesho wararkeena degdega ah, halkan isha ku hay.
Ha la iska jiro casuumaaddiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa, kulli ha la diyaar garoobo. Waxaan salaamayaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan oo runtii munaasabaddan asagu iska leh. Aan u nimid kambeynkiisa qayb ka mid ah inaan ka noqonno, weliba saacadaha u dambeeya oo ay dhiman tahay, wax yar ka dhiman tahay xilligii codaynta. Gaalkacyo waa ka soo shaqaynay iyo gobolka Mudug iyo Galmudug intaba. Runtii waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan u nimid nabad. In la codeeyo waa nabad, dimuqraadiyada laga shaqeeyo waa nabad, dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaan xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamulladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumara oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenaha nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay? Farriinta labaad oo u dambaysaa waa farriinta doorashada. Ayaamo ka hor waxaa la ogaa dhallinyarada halkan joogta oo maanta calamada xisbiga wadda oo odayaal dhahaysa ergahana laku daro. Waa loo baryootami jiray, soo maahan? Jid dheer baa loo mari jiray, soo maahan? Si aan fiicnayn baa mararka qaarkood loo maamuli jiray, soo maaha? Hadda maxaa la yidhi? Meeshii codka idinku aad doonan jirteen, maanta cod baa laydinka rabaa. Codkaas waa mas-uuliyad iyo xaq dastuuriya oo gurigiinna idinkugu yimid, soo maahan? Yaa suurtageliyaa la isweydiinayaa. Yaad is leedihiin birmadaha dhaha. Birmaduhu muxuu samaystay? Xisbi la yidhaahdo sameeyey xisbi maxaa la yidhaahdaa? JSP uu sameeyey. JSP na murashax waxay u dooratay kee weeye? Liibaan bay u dooratay iyo xildhibaanada kolley la soo xuli doono. Waxaan rajaynaynaa marka maalinka Khamiista, maxaa ballana Khamiista? In la codeeyo. Hooyo aa soo wadid, aabbe aa soo wadid, awoowe aa keentid, qofka xanuunsanaa subax hore la keeno. Xataa gabdhuhu hadday umulayaan waa inay codeeyaan maalinkaas. Maalinkaas codkaa ugu qaalisan. Codayn diyaar ma loo yahay? Wiilashu diyaar uma ahan dhankaas, mase mikrofonkaan gaarayn? Codayn diyaar ma loo yahay? Bismillaah, codeeya. Marka annaguna waa codaynaynaa. Aniguna halkaan 8 bilood ka hor waxaan iska diiwaan geliyey Gaalkacyo, inkastoo reer Galgaduud aan ahay oo Galinsoor aan ka imid, haddana gobolka Mudug baan doortay inaan ka codeeyo. Waa codaynayaa. Khamiistaana noo ballama, yaana lakaga soo hormarisay jooyinka. Waa mahadsantii.
Reer Gaalkacyo, salaamantiin iridhiimo fayle. Anas geeskaasi afmayka magordayngaan malayay ma i salaamahayan. Galabta galab eed farxadan ew wali aragahaye wijin urow, wali aragahaye reer Gaalkacyo safayla murashax yo handhawaayahayan JSP handhawaayahayan, wali aragahaye wijiisa gaaren nuurow.
Galabta galab farxad low Gaalkacyo wali inka damboyti ana 26 sano kora inka damboyti ana oo ganacsi yar wadada oo ganacsi ahaa yaa inka damboyti 26 sano kahor. 26 sano kudib wali inkooyay ana oo dadweynaha reer Gaalkacyo cod ku weydiyow, doorasho qofyo oday ku shaqeeyow, madax ku ahaa ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, shambartii 15-tana ma aragne baahiyow lahaa inay la dhaqaadadoy. Dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya ku hana qaadi yaa calaamadan ata galabta ma aragne niskoy kantana niskakoy. Wali tusaalaan etaa Soomaaliya inti ku guurti nidaamkii hore oo ka dhasanaayay cunfiga, lex jeclaysiga, lan jeclaysiga gaarka e iyo musuq maasuqa ka dhasanaayay, inti lan guuri nidaam dadweyne dadka ma aragne codka la weydiisadaw. Arrin farxad lew, arrin hadhawaayow lew, unina taasaya qiibku ana. Wali reer Galmudug guud ahaan ka faraxsanaa ka aragay 10 maalmood ya Dhuusamareeb ii Gaalkacyo dhatiyo ha dareerani un oo doorasho qof iyo oday ku shaqeeyana degmooyinkii deegaanada Galmudug hamaraan. Reer Galmudug hoobeetin wali haysatanna guud ahaan nabadgelye haysatan, nabadannaas la nuugale haysatan, barwaaqi haysatan. Barwaaqadaas la ilaaliyo la fade, isla xisaabtanka horan dareero la fade, dowladnimada horan korto la fade. Saas dartiye wali ma aragne niiladoortan fadaane ururka Cadaaladda iyo Wadajirka shambartii 15-tan ilaqaatan fadaan. Diyaar mang ihidina? Shambartii 15-tan ila doortan diyaar mang ihidina? Wali reer Gaalkacyo sagaare anka wadne ariisho wiilsho iyo jeelin lan iyo ma aragne kakaluulin oo iyo fadaayan reer Gaalkacyo e iyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo hogaamiyow Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Walihan dooranay anti Liibaan Axmed Xasan hogaamiye Galmudugta cusub. Niilagaadana Liibawar niilagaadan maaha dadka bershay af Mike safel ma fahmayan. Niilagaadana Liibaan, niilagaadana eedan maasantin Liibaan hooba niilagaaden shambartan galanta ana kahaaye oo nambarsha 15-ta ay yaa codkanka shabaasan. Diyaar mang ihidina? Shambartan nambarsha 15-ta ay codkanka shabtana, Liibaan codka siidana. Eedan maasantin, ilaahaysan sharafa. Walinin ballan ee 30-ka balle khamiista inti habatan codka ma aragne dhiibatan sagaar e ma aragne ka odaytan shambartii 15-ta ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Reer awkay sagaare wasin salaami, salaan kalgacayl ee kal ilaabe wasin salaami. Dadka af maayka ka hadalow oo arlaada reer Galmudug ka nool sagaare walin ku codsaday anti ma aragne habahan lankas oo kaar haysada habaha coday ururka Cadaaladda iyo Wadajirkan oday Galmudug ku nagatan dad saameynka le oo talada walka le ka nagatan. Saas dartee habaha neeladoorada ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, neeladoorada Liibaan uniina hoob ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ana walinoo gordaasana xuquuqdii Galmudug la haytan intii una ha ku dhiicayna bannaanka ku sheegna hoob ilaaheer.